Malcolm X oo ahaa arday firfircoon. Macallinkiisii ayaa ku yidhi, "Qareen ma noqon kartid, adigu waxaad tahay madow, addoon." Run ahaantii taas ayaa bilowday safarkiisii oo ku noqday Malcolm X oo run ahaantii u dejistay nidaamka waxbarashada ee iskaa wax u baro. Markuu ka baxay dugsiga, wuxuu noqday aqoon-yahan weyn oo wax isbaray. Haddaba mowduucan wuxuu run ahaantii u yahay dhiirigelin qof walba oo run ahaantii himad sare leh, raba inuu noqdo aqoon-yahan weyn, micnihiisu ay tahay aqoon-yahan dhaba, run ahaantii haybad leh, aqoon-yahan xikmad leh. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaad Gofgara Podcast. Maanta mowduucan ka hadlayno waa ayo Malcolm X, Alxaaji Maalik Shabaaz, aqoon-yahan, hogaamiye weyn. Run ahaantii ninkani codkiisa run ahaantii wuxuu run ahaantii malaayiin qof qalbi ayuu ruxay. Waa nin aqoon, iimaan iyo geesinimo run ahaantii uu ku hogaamiyey bulsho dhan. Waa Malcolm X, ama sida muslimiintu ay u yaqaaniin Alxaaji Maalik Shabaaz. Waxaad run ahaantii wuxuu yidhi kelmaddii caanka ahayd, "Waxaad xor noqon doontaa markaad maskaxdaada xorayso." Haddii aan dib u eegno bilowgii noloshiisa iyo caqabadihii uu ka gudbay, Malcolm X wuxuu ku dhashay 1925kii Omaha ee dalka Maraykanka. Xilligaas Maraykanka waxa uu run ahaantii ka jirtay midabka waxa loo yaqaano midab takoor iyo cunsuriyad xoog badan baa ka jirtay waqtigaas socotay. Aabbihii waa la dilay, hooyadii waxa ay la kulantay xanuun nafsi ah, saboolnimo, nacayb joogto ah ayuu run ahaantii ku barbaaray. Caqabadaha run ahaantii ayaa ka dhigay Malcolm X mid maskaxdiisa iyo qalbigiisa u diyaariya halgan aqooneedka iyo hogaamiyeedka. Riyadiisi waxay ahayd inuu noqdo, wuxuu ahaa wiil yar oo firfircoon oo ku fiican waxbarashada. Riyadiisi waxay ahayd inuu noqdo qareen, lawyer, laakiin macallinkiisa oo jeclaa ayaa ku yidhi maalmo maalmaha ka mid a, markuu jira dugsiga sare uu ku jiray, "Malcolm X, qareen ma noqon doontid, sababtoo ah waxaa tahay madow, waxaa tahay addoon, waxaa tahay, nacam, bini'aadan ma tihid," buu ku leeyahay, nacam, xawayaan baa tahay. Uu yasay. Run ahaantii qalbigiisa ayaa run ahaantii jabay, wuxuuna run ahaantii ka tegay dugsigii sare uu dhiganayay waqtigaa xilligaa. Laakiin Malcolm X ma quusan. Wuxuu bilaabay waxbarasho loo yaqaano self learning, iskaa wax u baro. Waxbarashada keligii wax iska bartay. Wuxuu sameeyey nidaam jalwadeed cajiiba oo akhris ah, akhris joogto ah, qoraal joogto ah, nidaam run ahaantii qof kasta oo hamigiisu yahay inuu aqoon weyn uu noqdo, qof aqoon leh, aqoon weyn leh oo samayn karo. Wuxuu samaystay planning ka duwan planninga lagu sameeyo iskoolka caadiga. Haddaba xabsiga run ahaantii ayuu galay. Xagga ayaa u noqotay run ahaan jaamacaddii nololeedka ugu horreysay. Halkaas run ahaantii ayuu aqoontiisii oo ka dhisay. Xabsiga run ahaantii wuxuu noqday Malcolm meel uu aqoontiisa ku dhisto. Wuxuu akhriyay run ahaantii Malcolm X boqolaal buug oo ku saabsan taariikhda, falsafadda, diinta Islaamka iyo cilmiga nafsiga. Halkuu run ahaantii uu ka noqon lahaa dhibane, Malcolm X wuxuu noqday aqoon-yahan, hogaamiye mustaqbalka isku diyaarinaya. Aqoonta iyo iimaanku ayaa run ahaantii u diyaariyey safarka hogaannimada iyo run ahaantii khudbadaha run ahaantii ruuxay malaayiin qof oo Maraykanka ku nool. Markii uu Islaamka qaatay Malcolm X wuxuu helay magaca Alxaaji Maalik Shabaaz. Run ahaantii diintu waxay siisay xasilooni, fahan iyo jihada run ahaantii nolosha. Malcolm wuxuu noqday run ahaantii khudbado weyn oo dadka soo jiita, charismatic leh, qof dadka soo jiita oo run ahaantii codkiisa wuxuu run ahaantii ay taabtay malaayiin madow oo Maraykan ku nool. Khudbadihiisii caanka ahaa waxaa ka mid ah: "Waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee lagu bedeli karo Mustaqbalka in kaga hor iman karno musuqmaasuqa iyo midabka soorka ee hoos loo dhigayo madowga. Haddii aad wax baran weydo, ma awoodi doontid inaad isbeddel weyn samaysid. Run ahaantii waxaa ka mid ahaa maskaxda xoree, dunidan run ahaantii xoree. Khudbadihiisa waxay ahaayeen sida in run ahaantii ay luleen qalbiyaal malaayiin qof iyo bulshada ku nooleed wakhtiga Maraykanka, iyo run ahaantii dhiirigelin cadaaladda iyo sinaanta ayuu u doodi jiray. Haddaba run ahaantii aqoontiisu waxay ku dhisneyd inuu isagu isbaray. Iyo maanta jaamacadu waxay bixiyaan, qofkii wax barto wuxuu ka soo baxay speciality, meel buu ku takhasusay, laakiin isagu wuxuu ahaa meelo badan run ahaantii ku takhasusay. Malcolm X wuxuu ahaa nin run ahaantii self learning bartay, aqoonyahan iswaxbaray, inkastoo run ahaantii uu jaamacad dhammeyn, uu jaamacad gelin. Maanta jaamacadu waxay bixiyaan shahaado iyo specialist, laakiin Malcolm X wuxuu muujiyey inay aqoontu dhabtu ay tahay, run ahaantii waa muhiimsan, hoosta ka xariiqa, aqoonta dhabta ahi aysan ku xirnayn shahaadada, balse ay ku jirto rabitaanka xoogga, akhris joogto ah iyo run ahaantii ood ku celceliso. Run ahaantii Malcolm X wuxuu ahaa run ahaantii specialist nolosha ah, isagoo jaamacad dhamayn, balse maskax iyo qalbi ka dhigay hubka ugu horeeya ee isbeddelka. Dhaxalkiisii iyo khudbadihiisii waa cashar run ahaantii lama ilaawaana. Wuxuu ka mid yahay aqoonyahanada waaweyn ee taariikhda soo maray, aqoonta khibradaha laga dhaxlayo. Hadda waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduucina maanta oo aad mawduuc aad run ahaantii qiimo badnaa. Mudane Marwo, Malcolm X waa tusaale nool oo muujinaya aqoonta, akhriska iyo diintu ay bedelaan run ahaantii nolosha. Khudbadihiisii waa fariin dhiirigelinaya run ahaantii qalbiyada dhammaan run ahaantii madowgii laga tirada badnaa. Haddaba waad mahadsantihiin sida fiican ay u dhegeysateen podcast maanta mawduuc.